Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha iyo xildhibaanada sharafta leh halkan jooga. Aniga ma rabo inaan wax badan runtii ka hadlo hindise sharciyeedka tacliinta sare ee qaranka ee baarlamaanka la horkeenay ayaan rabaa wuxuu Ilaahay iga waafajiyey horta inaan ka idhaahdo. Maanta waa mabaadi'da guud ayaa laga hadlayaa. Waxaan rabaa su'aal inaan weydiiyo wasiirka, Wasiir Nuura. Sidaad og tihiin, hindise sharciyeedka tacliinta sare, guddigan hadda lasoo gudbiya tacliinta sare, horta ma waafaqsan yahay qaraarkii baarlamaanka uu halkan ku ansixiyey ee ahaa guddi ama hay'ad madax bannaan markii la dhisayo inuu leeyahay horta budget? Ma ku jiraa miisaaniyadda qaranka oo ma ku xiran yahay guddiga inuu cusub yahay oo hadda la dhisayo oo ujeednaa? Dabcan kumana xirna miisaaniyaddii, mataqaana isheeg, madaxyada miisaaniyadda kuma jiro guddigan. Waxaan rabaa oon wada ognahay oo kulligeen aan waayajoog u ahayn, dalkeenna waa federaal. Halkan waxaa lagu soo qoray in lala soo tashtay maamul goboleedyada, jaamacadaha iyo cid kastoo shaqo ku leh. Waxaan ognahay maamul goboleedyo qaar inaysaba qayb ka ahayn, sida Puntland oo kale, wax wada tashi ah aan laga siin. Annagu waxaan rabnaa dalkaanu inuu isla socdo oo dalkaanu isla jiraan rabnaa. Wadajirka dalkaana dan noo ah. Wax yaroo nin uu gaar u wata oo masaalix gaara asaga uu kaga dhex jeedo waxaan u dhaaranay ma aha. Waxaad og tihiin oo guruubyada baarlamaanka maalmahan la soo dhigaya jaamacado cabanaya oo aada u cabanaya oo dhahaya inaanan tala waxba laga siin. Wasiir Faarax magaaladuu joogaa sidaan ognahay. Wasiir Nuuro noo soo diray waa iskugu kaa yimid annaga wasiirada in Wasiir Nuura ay imaaday Wasiir Faarax, laakiin maadaama wasiirka asaga uu yahay, horta asaga inuu imaaday ahayd baarlamaanka oo su'aalaha la weydiinaya horta asaga uu ka jawaabo. Waxaan kaloon rabaa xildhibaanada sharafta leh inaan xusuusiyo xeeroosaadka golaha shacabka wuxuu sheegayaa qodobkiisa 82aad, hadda waa fiirin kartaan farqadiisa labaad, xukuumadda waxay hindise sharciyeed keeni kartaa oo keliya 2da bilood ee ugu horreeya kala fadhiga. Haddana muddadii mataqaanaa kala fadhiga baarlamaanka waaba gebagebo oo wuxuu marayaa mataqaanaa ii sheege bishii afaraada hadda noo dhalanaysa mar dhow. Warkayga waxaan rabaa inaan kusoo koobo, maadaama mabaadi'dii guud oo laga hadlayo uu yahay hindise sharciyeedkan, waxaan dhihi karaa guddigan tacliinta sare ee lasoo qoray ee la yidhi guddiga hindise sharciyeedka tacliinta sare ee qaranka, hindise sharciyeed tacliin saran ee qaran ma aha. Qofaa soo qortay isagoo danihiisa iyo masaariixdiisa gaarka ka dhex arkaya. Waxaad ogaan kartaa markaad akhriso buugga oo gudaha aad u akhriso, wasiirkaa kala ceyrin kara, wasiirkaa faafin kusoo saari kara, waxyaabo badan oo mataqaanaa awood maroorsi ah ayaa ku jira. Marka aniga waxaan qabaa in la saxa maba qababa, oo sababtoo ah wax la sixi kara ma aha wax meeshaanu ku qorane. Jaamacadihiina waa qaylinayaan, maamul goboleedyada qaar oo xiriir nala soo sameyna kuma qanacsana. Waxaanu khilaaf hor leh iyo kala tag hor leh ayuu horseedayaaye. Aniga waxaan qabaa in dib loo celiyo oo aan badoodba aanan la gelin. Waa mahadsantihin.